Waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe.
Xildhibaankii shalay meel fagaaraha lagu qaatay waa igu ogeydeen. Horta inaan idinku soo celiyo, gacantiina aan ku soo celiyo, idinkuna aad u tashataan.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Juun 2025, waxaa xarunta baarlamaanka Hirshabelle ka dhacday doorashada dib u buuxinta kursiga Hob 058, kaasoo ka banaanaa baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashadan oo kasoo qayb galeen xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, bulshada rayidka iyo ergada beesha leh kursiga bannaan ayaa waxaa tanaasulay musharax Ismaaciil Warsame Faarax oo u tartamaya kursiga Hob 058. Ergada doorashada ee kursiga Hob 058 waxaa soo xaadirtay 101 ergo. Doorashada ayaa waxay u dhacday hab xasiloon, waxaana cod gacantaag ahi ku guuleystay musharax Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo helay 98 cod, iyadoo ay ka aamustay saddex qofood. Natiijada kursiga ayaa waxaa ku dhawaaqay Komishineer Cabdi Cadow Maxamed oo ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, waxa uuna goobta ku guddoonsiiyey xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe shahaadada xildhibaannimo. Ismaaciil iyo Buro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.